Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meel aad iga daawanaysaanba, soo dhowaada. Waa idaacaddeenii gelin hore Ubaxle Media 24 oo idinka imanaysaa Birmingham, UK. Daawadayaal, waa maalinimo Arbaca ah, waana 26-ka bisha 11aad, sanadka waa 2025. Mawduuceena maanta, daawadayaal, waxaan idinku soo qaadanayaa arrinta e-visa oo si fiican u laba kaclaysay, sida muuqatana aad mooddo in shacabka reer Somaliland lagu socodsiiyey, xukuumadduna ay qayb ka tahay, ayaan iyadana si cad oo waadaxa idinku soo bandhigayaa halka arrimuhu ay marayaan. Sidoo kale, daawadayaal, waxaan halkan idinku soo gudbinayaa iyadana beentii fashilmatay ee shacabka reer Somaliland ay u sheegeen wasiirka duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibaddu 11-kii bishan, oo ay yidhaahdeen arrimahaasi waa ay soo dhammaadeen, taasoo iyadana noqotay been cad oo shacabka reer Somaliland lagu seexinayey. Qodobka saddexaadaan, daawadayaal, idinku soo qaadi doono jaaliyadda reer Somaliland ee UK, gaar ahaan London, oo iyaduna abaabulaysa kacdoon ee ay runtii kaga xun yihiin sida wax u socdaan, iyo sidoo kale safaaraddii Somaliland oo ay kala yihiin, sida ay sheegeen, serviceka ay uga baahnaayeen iyo inay dadkani ay jahayso, oo sida ay sheegayaan muwaadiniinta igala soo xidhiiray magaalada London ay iyaguna caddaynayaan in safaaraddii ka muquuratay. Haddaba, daawadayaal, arrimahan oo faahfaahsan ayaan idinla socodsiinaya. Halkaad igala socotaanna waa idaacaddeenii gelin hore Ubaxle Media 24, idinkana imanaysa Birmingham. Sida aad uga barateenna, had iyo jeer xaqiiqda marba taalla aan waxba idinka qarinin. Xukuumaddu waxa wanaagsan ay sheegto ama waxa wanaagsan ay ku dhaqaaqdana waan idiin soo gudbiyaa. Khaladaadkeeda iyo hagardaamada iyo lugooyada bulshada ay ka tirsanaysa Somalilandna sidoo kale waan idinla socodsiiyaa. Aan ku bilaabay, daawadayaal, sida aad og tihiin, 11-kii bishan 11aad waxaa hadlay wasiirka wasaaradda ee arrimaha dibadda iyo sidoo kale wasiirka duulista iyo hawada, iyaga oo shacabka reer Somaliland ku wargeliyey inay dhammaatay arrintii e-visa, islamarkaana ay hadda kadib aanay la kulmi doonin caqabad iyo dhibaato, taasoo dad badan oo markii hore safarkooda werwer ka qabay ay dib safarradoodii u bilaabeen. Horta marka hore, sida ay xukuumaddu u sheegtay inay arrinkaa meel ku hubsatay, aan daawadayaal in yar idinka tuso ee ila arka wasiirrada oo hadlaya.
Maanta waa maalin kale oo farxad leh. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegaynaa, haddaan nahay xukuumadda iyo wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada, in caqabadii ka jirtay xagga fiisaha ay insha Allahu saad ka warqabtaan ay shalay ku ekayd. Maanta laga bilaabana dhammaan madaaradeenna Berbera iyo Hargeysaba fiisaha waxaa laga qaadanayaa upon arrival, sharciga Somaliland sida uu dhigayo.
Waxay xaqiiqsadeen, IATA xaqiiqsatay in Somaliland ay awood buuxda u leedahay maamulka airportadooda, bedqabka diyaaradaha iyo nabadgelyada dadka passengerkaa ee la socda diyaaradda.
Waa tahay, daawadayaal, waxaad ila aragteen wasiirka duulista iyo hawada iyo wasiirka arrimaha dibadda oo labaduba iska daba yidhi arrintaasi waannu soo afjarnay, taasoo dhiirigelin badan ku samaysay shacabkii reer Somaliland ee airportada caalamka lagu dulmayey, islamarkaana u arkay in xukuumaddoodii ay diyaaradihii sidan dadka u gelayey tallaabo ka qaaday, sidoo kalena ay meelihii caqabaddu ka taagnayd ay xidhiidh la samaysay, sidaana ay ku soo masaxday, taasoo shacab badan oo safarradoodii runtii qaarna airportada laga celiyey, qaarna ay warwarba ka qabeen tegidda dalkoodii, ay sidaa dad badani ay ugu bilaabeen in ay safarradoodii dibi bilowdaan. Anigu qayb baan ka ahaa xilligaa, Somaliland baan joogay. Dadka reer Somalilandna waan ugu bushaareeyey in arrintaa la soo afjaray, waayo af xukuumadeed bay ahayd. Weliba ayaamihii hore ee la yidhi ee diyaaradihii way ka saareen websaytadooda, dadka waxaan u sheegayey ilaa xukuumaddu ay war cad ina siiso anuu idinku dhiiri gelin maayo, safarkii waa sidiisii. Balse maalintii xukuumaddu sidaa u hadashay ayaan shacabka reer Somaliland ugu bushaareeyey oon ku idhi arrintaasi waa soo afjarmatay. Waxaan u arkayey xukuumad hadashay Inay arrinkaa meel ku tiirisay, wax dambo ka imanayaana aanay jirin. Balse waxaa soo baxay, daawadayaal, tuhumo dadka qaar maalmaha aan lahaa arrintaa waa la soo afjaray gudaha Somaliland joogay ay igu lahaayeen arrintani waa maaweelin, shacabka reer Somaliland baa la jahwareerinayaa, ayaamaa la doonayaa in waxaa loogu sheekeeyo, kadibna waxaa la odhanaya way iskala qabsadeen. E-visahana waxaaba qayb ka ah xubno xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah. Waxaadna mooddaa xukuumadda oo dhami inay raalli ka tahay, balse shacabkaa ayaa la maaweelinaya. Arrintii baa iminka, daawadayaalu eg, maadaama ay arrintii dib u soo laba kaclaysay, shacabkii reer Somalilandna oo aad iyo aad u jaahwareeray. Haddaba maxaa soo kordhay? Diyaaraddii waa la oggolaaday, way qaar bay sii daysay, qaar baan fiise la weydiinin, qaar baa la weydiiyey, ayaynu ku jaahwareernay. Maxaa ugu dambeeyey? Waxaa ugu dambeeyey shalayto muwaadin ka dhoofayey London, laba muwaadinoo sida mid ka midihii uu warkii uu soo duubay soo gudbiyey, oo London ka dhoofayey, Ethiopian Airline in ay weydiisay fiisaha ay Somaliland ku tegayaan, e-visa la'aanteedna aanay diyaaradda boarding pass na ku siinin una oggolaanin inay raacaan. Labadaa muwaadin mid ka mida baa warkan soo gudbiyey, isaga oo shalayto London ka dhoofaya, Ethiopia Airlinena ka raacaya. Bal aan warkiisa oo faahfaahsan iyo waxa uu la kulmay iyo inuu bulshada reer Somaliland ku dhiiri gelinayo inaanay isku soo hadlaynin waxyaabaha aan isku hadlaynta lahayn ee airportka markaad timaaddo wixii la doono lagu weydiinayo, sidii la doono lagula dhaqmayo. Bal muwaadinkaas oo London shalay ka dhoofayey iyo sida uu hadlayo, daawadayaal, ayaan rabaa, iyaduna waa markhaati cade, inaan idinla wadaago. Waa kana.
See, you need to see visa. Visa the Visa the No, no, okay. Visa. You need visa for Hargeisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan joogaa madaarka Heathrow ayaan joogaa. Waxaan ku socdaa Somaliland, Hargeysa ayaan ku socdaa. Markaan airportkii imid ee aan halkii istaagay receptionkii, shandadihii sidaa u miisaamayey, alaabti baasboorkaygii u dhiibay, waxay igu tidhi, "Ma haysataa fiisa?" Fiisa i weydiisay, e-visihii bay i weydiisay. E-visihii baan markaa anigu waan ku soo talagalay inaan fiisaha soo qaato, lainoo qasab bay igaga dhigeen, qasab bay dee ayay noqotay. Markaa waxaan isiri intay ku soo celin lahaayeen adigu iska qaado. Markaa fiisihii jeebkan ku haystay, waxaan ugu talagalay hadday i weydiisana inaan tuso, haddii aanay i weydiininna aanan waxba tusin ayaan ugu talagalay. Markaa way i weydiisay markiiba, "Halkeed ku socotaa?" "Hargeysa." "Fiise ma haysataa?" "Haa," baan idhi. De markaa fiisadii baan tusay. Markaas waa anigaa baasboorkii iyo baasgeedhkiiba haysta, baasboorkii waa anigaa haysta imika iyo baasgeedhkiiba imika. Markaa way ii dhammaysay. Marka waxaan intan u qabanayaa inaan u digayaa dadka dhoofayaasha ah inaanay ku soo lugo'in, inay fiisadaas soo qaataan mooyaane inaanay bilaa fiiso aanay ku soo lugo'in.
Waa tahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay muwaadinkaa shalayto ka dhoofayey Heathrow Airport London, islamarkaana doonayey inuu Somaliland tago, diyaaradda Ethiopia Airlinena raacayey. Waxa uu ina siiyey warkii saxda ahaa ee Ethiopia Airline inaan la isku soo hadlayn karin, dadkana ay e-visa weydiinayso, islamarkaana aanay dadka reer Somaliland aanay fiisa la'aan isku soo hadlayn karin airportada ama ay iska joogaan. Waxa uu sheegay inuu isagu fiisaha qaatay isagoo ka warwarsanaa in airportada lagu cadibo. Sidaa darteedna markii hore aan ku tala galay, buu yidhi, inaan ogaado in lay weydiinayay in kale, markiise la igu yidhi fiisa la'aan ma dhoofaysid, aan fiisahayga la soo baxay. Tanna waa markhaati cad oo iyadana aan la dafiri karin, shacabka reer Somalilandna u xaqiijinaysa in xukuumaddu iyadu ay dadka maran habaabinayso, wax xaqiiqa ah ay ku tala galaanna aanay u sheegaynin, iyadoo weliba ilaa iminka ay sii socoto tuhumada ah inay ku xeeran tahay arrinkani. Bal Fly Dubayna aan idin tusa iyaduna sidaas si leeg caqabadda la kulantay mid ka mida muwaadiniinta reer Somaliland.
Ayaan tegey madaarka magaala madaxda labaad ee Birmingham ku yaalla. Madaarkii markaan tegey 11-kii iyo barhkii laynkii aan galay, Markiiba waxa laygu bilaabay waxa weeyaan, ma haysataa e visa? Waar e visaha waxa weeyaan anagu ma haysto, muwaadin u dhashay baan Jumhuuriyadda Somaliland. Waxaana la caddeeyey in e visa xukuumadda ayada ay caddaysay inay meeshii u ka baxay. Waxaasi ma jiraan, waxaa la yidhi e visa ayaa laga rabaa.
Waa tahay Daawadayaal, isaguna waxau ahaa muwaadinkii aan 2 cisho ka hor isagoo Birmingham Airport lagu dulmay ka soo noqday aan waraysiga ka qaaday. Isaguna diyaaradda uu rabay inuu raaco waxay ahayd Emirates, connectionkeeduna uu ahaa Fly Dubai. Halkaa waxaa ka cad labada diyaaradood ee Somaliland loo raaco inta badan oo ah Fly Dubai iyo Emirates inay labaduba ka siman yihiin inay dadka ilaa iminka fiisa weydiinayaan. Shacabku wuxuu isku hadleeyana ilaa iminka aan lahaynin. Hadalkii xukuumadda 11-kii bishan soo baxay ee labada wasiir ka hadleen ee yidhaahdeen waa hadal xukuumadeedna uu noqday waxba kama jiraan. Arrimahan oo dhan marka la isu geeyey, daawadayaal, waxay u muuqataa sida ay tuhumada dhabta ahay markii hore sheegayeen, annaguna aan aad iyo aad uga warwareegayna inaannu xukuumadda ku eedayno inay waxaan lug ku leedahay, inay soo baxayso arrinkaas. Inta badan waxaan ka warwareegaa inaan wax aanan raadkeeda haynin aanan bulshada la wadaagin. Mar walbana waxaan idinku lahaa, yaa la soo celiyey, yaynu haynaa, arrintana dhab ma tahay, xukuumadda hadalkeeda bal in wax ka soo noqdaan baynu eegaynaa. Markii aan soo bandhigay maalintii ugu horreysay aan ku idhi xukuumaddii hadal arrinkaa meel bay ku tiirisay, dad badan baa igaga hor yimi oo igu yidhi waa iska riwaayad. Dadkaa waxaan ku idhi yaynaan dhinaca negatifeka ka eegin, bal aan ogaanno waxa xukuumaddaa dham inoo sheegtay inay shaqeeyaan iyo in kale. Ma jecli inaan xukuumaddayda ka, maxaa la yidhaahdaa, iska eedeeyo oo aan bal hadda waxay rabtay inay samayso aan marka ugu horraysaba negative ka bixinno, balse waa xaqiiqo cad iminka lama asturi karo, ummadda lagama qarin karo inay qayb ka tahay arrintan, sababtoo ah dee hagardaamadii lugooyaday dadka u diidi lahayd, diyaaradahay go'aan ka qaadan lahayd, ganacsigaa diyaaradaha iyo dadka ka ganacsada ee reer Somaliland ah ee inoo soo xidhay ee inooga soo shaqeeyey inaanu dhibaatayno ama aanu ganacsigooda runtii caqabad ku noqonno ma doonayno. Annagaaba ka faa'iidaysanna oo annagay faa'iido nooto maalin walba diyaaradahan raacayna. Laakiin haddii ganacsigii uu hagardaamo keeno, waa in wax cad oo loogu soo hagaago u yeeshaa. Waxa cad loogu soo hagaagaya waxa weeye in xukuumaddu ay ama awood xukuumadeed isticmaasho oo tidhaahdo halkan annagaa ka talinna, taladayada unbaana ka soconaysa, sida aanu annagu ugu qarankayaga ugu talinaana ka soconaysa ay tidhaahdo. Aan ahayn ay tidhaahdo talin kari weynaye dadkiioo diyaaradana waa u baahan tihiine, idinku ama soo raaca ama ka hadha. Labadii midna may odhanna, waxay tihi waannu dhammaynay, sidan oonu yeelnay. Wixiina waa taa maanta maalin walba meel qof Somalilandera uu ku cadiban yahay. Arrintaas runtii waxay saamaysay qurbajoogga reer Somaliland. Halkan in badanoo hore dadka waxaan ku idhi safaaraddiinna Somaliland la xidhiidha. Hadda waxay la soo xidhiidheen muwaadiniin reer Somaliland oo London degan oo weliba igu canaananaya anigu ila maadaama aan inta badan warka siinayey, yacni inaan xogna siin waayey, telefoonnadiina ka qaban waayo, anaaba dee hawshayda iyo danahayga iyo howlahan kalean ku mashquulsanaya iba mashquuliyeen. Bal muwaadin London igala soo xidhiidhay iyo sida uu hadlayay, waxa uu diyaarka iyo safaaraddii iyo iyagu siday isugu cadilan yihiin, isagana aan warkiisa idinla wadaago. Waa kana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bal inaad inoo soo jawaab adigoo raalli oo London kaala soo hadlaya, telefoonka nagamana qabanaysid. Dee waxaan malaya mali Hargeysaad weli joogtaa iyo meela joogto garmaya, khadkaagu weli ma shaqaynayo, wuu iska dhacayaa. Aniga qolada safaaradda baan halkan jiq isku nahay London. Markaa safiirkuna waa kintaasuu nooga tegay ba naguma soo noqon, Hargeysa iska jooga. Dee wakiiladii kuwii halkan joogana albaabadiisaa nooga xidheen, ummadiina qaylinayso. Barnaamij waxaan wadaa mudaharaad weyn oo London laga sameynayo, dadkoo dhan aan abaabulay. Markaa bal intaana sheekadanu isla waalanin inaad nala soo xidhiidhaan rabnaa, aanu tifiyada walweyntii ummadaha kale u yeelan, adigu inaad dadkeena la hadashaa la rabaa. Oo arrin adag baa taagan, waxa weeye diyaaradihii EVC lama joojin, arrinkiina waanu cadayna, safaaraduna meel walba waa loogiya, waa la hayaa warqadii way yimaadeen. Rag waxa lagu wareejiyey garoonkii diyaaradii qoladii haysatay koonfurta Xamar ee Turkigii baa loo wareejiyey EVC waxaan oo dhan oo samaysatay website iyo adduunba. Markaa kuwaasa waxooda sidaa ula soco, arrin culus baa socotaa oo cirkays la maraysay.
Waa tahay muwaadinka reer Somaliland ee London igala soo xidhiidhay ee waxyaabaha ay runtii la kulmeen, safaaraddoodiina ay waayeen, cid u adeegtana ay waayeen, Cid Somaliland darahoo xukuumadahoo jihaysana ay waayeen, hadalkii xukuumadda hore u sheegtay, wasiiradu sheegeenna waxba kama jiraan noqday, ayaa waxa ay qorshaynayaan iyaguna, sida uu sheegay muwaadinkaasi, in isu soo bax weliba xukuumadda Somaliland lagaga hor imanayo oo la leeyahay iyo safaaradda iyo sida ay bulshadii reer Somaliland aanay yacni meel ay ku soo hagaagaan iyo ciday war rasmiya ka helaan u la'yihiin, ay iyaguna isu soo baxa ku samaynayaan, maadaama oo ay quusteen oo ay maalin walba airport ku cadiban yihiin oo ay safaaraddu adeegto waayeen oo ay haddii aba ka dhigo xukuumad jahayso waayeen. Iyaguna waxay sheegeen inay isu diyaarinayaan isu soo bax ay kaga hor imanayaan oo ku caddaynayaan inay dal iyo xukuumadba la'yihiin. Taasoo runtii dhinacayga halkan aan tala uga dirayo oo aan leeyahay, anigana layga codsaday inaan imaado insha Allah haddii Alla ka dhigo meelaha isu soo baxa ku samaynayaan, balse aan ka codsanayo inay u kaadiyaan oo aynu, maxaa leeyahay, war rasmiya oo dhab ah oo xukuumadda iyo qorshaheeda iyo safaaradda iyo, maxaa la yidhahda, howlwadeennadeeda aynu iyagana war ka sugno insha Allah haddii Alla ka dhigo, bal waxa ay ummaddooda kaga maqan yihiin iyo waxay uga muquurteen iyo waxa ay ugu shaqayn la'yihiin iyo waxa bolisigu yahay aan iyagana waxaan kula talinaya ayaamo la siiyo insha Allah haddii Alla ka dhigo. Sidoo kale waxaan aad isugu dayayaa wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Siciid Xasan Biixi, oo isagana aan jecelahay inuu Somaliland jiray markii ugu dambeysay aan Somaliland kaga imi, inuu yimi in kale aan garanayn, inaan xidhiidh la sameeyo insha Allah, oo isagana aan halkan haddii uu war iyo arrimaha waxa ay safaar ahaan ka damacsan yihiin inuu inoo soo gudbiyo uu doonayo, isagana waxaan idiin ballan qaadaya inaan la xidhiidhayo, warna ka keenaya haddii Alla ka dhiga insha Allah. Xaaladdu halkaas ayay maraysaa, daawadayaal. Bulshadii reer Somalilandna waa jaahwareersan tahay. Xukuumad war saxa u sheegta iyo xukuumad wax ka celisa midna ma hayaan. Shacabka reer Somaliland waxaanu leenahay, waynu jeclayn in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee talada haysaa ay waxay awoodi kari weydana inoo soo bandhigto, waxay awooddo ee ay awooddeeda leedahayna ay ugu shaqayso shacabka reer Somaliland. Labadaa midna ma hayno. Jaahwareer baa inagu dhacay, meelaynu ku haagnaynu garan la'nahay. Aniguna ma jecli warar badan oo maxaa la yidhaha isjiirjiiraya inaan marba idiin soo gudbiyo. Waxaanse iminka maanta ku talagalay, maadaama arrimahan in badan wax layga soo weydiiyo oo muwaadinkaa ugu dambeeyaad arkaysaana iminka London igala soo xidhiidhayay uu igu canaananayay, war xaggaad telefoonnada naga qaba inaad meelaanu ku hagnaanu garan lahayn, maadaama aan dadka halkan warka ka siin jiray. Waxaan jeclaystay inaan xog rasmiya raadiyo. Sidaa darteed halkaasay xaaladdu maraysaa. Xukuumadda Somalilandna waannu u caddaynaynaa in shacabkeedii reer Somaliland ay gabtay oo ay jahwareersan yihiin. Tuhumada ah inay arrintan lug ku leedahayna way iska soo daba dhacayaan, waanay caddahay, waayo wixii ay dadka u sheegtay cid qaadatay ma jirto. Diyaaradihii waa kuwa, maxaa la yidhaha, ilaa imika dadka meesha ku cunuqabataynaya. Arrintan go'aan cad xukuumaddu ha ka soo saarto oo shacabka reer Somaliland ay u adeegto ee ammaanada u dhiibatay ee ay u dhaaratay ha u sheegto sida cad iyo bolisiga uga yaalla. Yaan la lugoynin dadka, yaan la hagardaamaynin dadka, yaan la dhibaataynin dadka. Markaan shacabkayga walaalayaal halkan idinku idhaahdo, war haddii aad dalkii tegaysaan ka fursan maysaan fiise. Qaar badan baa igu lahaa dadka waxaad ku dhiirigelinaysaa in fiise la qaato. War anugu waxaan lahaa wax laysku halleeyaa ma muuqato. Ee qofkii inuu taga doonayowna ama ii fiisaha iska qaado ama iska joog, waayo waxaan arkayaa maalin walba qof walaalkayo muwaadin oo reer Somalilaana oo airport ku cadiban. WhatsAppkayga waxaa ka buuxa inta fariin la ii reebo maalin walba ee laleeyahay halkaasaan ku cadibanay, maxaanu yeellaa, maxaa tala ah? Dee anigu iyo in kaloo fara badan toonna waxba kama qaban karto. Xukuumaddii aynu qarankeenna iyo taladeenna ku aaminay ayaa khiyaamadaa iyo isdabamarkaa iyo lugooyadaa iyo beentaa inoo sheegaysa. Waxaanu leenahay xukuumadda, dadkan reer Somaliland wax cad oo aad ku maamulayso u sheeg, waxaad awoodi kari weysa kari weydana u sheeg, waxaad tidhahdaa kari waaye, waxaase idinku ka tashada. Daawadayaal, saaxiibayaal, mawduuceenna gelin hore Ubaxle Media 24 idinkana imanayay xarunteennii magaalada Birmingham intaayaan idinku soo koobayaa. Warar badan sidaan idin ballan qaadan Ambasador Siciid Xasan Biixi iyo bal cabashada ka imanaysa safaaradda London iyo waxa qorshe uga yaalla insha Allah haddii Alla ka dhigo, haddii uu dalka joogo xidhiidh baan la samayn doonaa, waana idinla soo socodsiin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.